This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently torn to shreds. Now, Omar has been trapped for at least 78 hours, and he started posting about it a lot on TikTok, trying to seek out help. Now, from what I can gather, he has tried to contact the Embassy of Canada, but they have not responded to him yet. Now, you might be wondering who exactly tore Omar's passport to shreds, and this is where the story gets a little wild, because it's alleged that Omar has been kidnapped. Now, since Omar's videos are not in English, I'm trying to spread this to a wider audience, because many people who have seen the videos probably don't exactly understand what's going on, since they don't speak the language that Omar is speaking in. Now, Omar has my full support. I really do hope that he makes it home safely and okay, because it's gotten so bad that this man has shared his own location in hopes that somebody who sees this video will come and try and help him. Now, if I was in Norway, I would come and check up on you, Omar, but I'm not. But I'm hoping this video will reach someone in Norway, so maybe they can go and check up on him for all of us.
Soomaaliya, khalad ha ii fahmina. Fiidiyoyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetygayga, sababtoo ah meeshaan anugu ma garanayaan joogo, meel aan garanayo maaha. Walaashayna hadday tagtay Ikraan gurigeedii bay u hoyatay. Mar allaaliya markay saa u tagtayna waxay ugu bilaabeen handadaadoodii iyo ilbaabka inay soo furaan iyo inay kaniini ila soo dul istaagaan iyo inay 30 daqiiqo markaan damca inaan seexdo ay soo dul istaagaan, mar daaqada xiraan, mar daaqada furaan, qofkay sii waalaan, ay ka sii waalaan. Marka aniga fiidiyoyada waxaa igu kalifay waa safetygayga. Idinkuba waa dareemi kartaan qof meel cidlaa jooga, ehelkiisii u yimid, halkii qof u yimidna dee loo ogolaan waayo inuu la joogo, la diray, waad fahmi kartaan. Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xora, xilligu doono soo gala live, xilligu doono soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan sagob meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyey, kaniiniyana futada looga gurayo afka. Hell no. Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aan Kanada isku raacno. Intaa hadday dhici weydo, Soomaaliya, xoog baa aniga laygu haystaa. Waxaan codsaday saddex jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay, wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan.
Horta niyo ninkan Omar kor iyo hoosba wax way noogu sheegay, inaan fahno un baan garan laanahay. Iminka wuxuu noo qodobeeyey saddex waxyaabood muuqaalka iminka ugu dambeeyey. Saddexdii waxyaabood waxaa ka mid ahaa haddii caawa, buu yidhi, aan halkan soo fadhiisan waayo 12-ka oo fiideo nii soo duubi waayo, waxbaa isbedelay. Waa lambar 1. Waa lambar 2, haddii aan 2da ilaa iyo 3da haddii aan video soo dhigi waayo oon xaaladayda maxaydan idinkula socodsiinayo oo halkan soo dhigi waayo, wuxuu dhahay waa haddii ay wax isbedeleen. Ta saddexaad oo ah haddii, wuxuu yidhi, aan aroornimada subaxa aan video soo dhigi waayana, waa haddii ay wax isbedeleen. Ninkan walaalkeena weli ma hayno wax videoa, weli kama hayno ilaa haatan. Iminka anugu muuqaalkan markaan duubayey waxa weeyaan waa 11-kii 35 daqiiqo weeyaan.
Duhurnimo ayaan ku soconnaa, 12-kii duhurnimo ku soconnaa, weli wax video kama hayno. Taas oo micnaheedu tahay ninkii in isbeddel ku yimiday, in telefoonkiiba laga baqaaday, in TikToktiisiba dee laga wareejiyay akoonkii ee dhici karta. Ninkan wax haystaa horta wax yar maaha, si walba wax buu noogu sheegay. Dee annaguna wax uma qaban karno oo maanta oo oran kara mayno waan u gurmanaynaa, because dee meel naga fog buu joogaa, meelaan dalkeena ahayn buu joogaa, dad aanan dadkeena ahayn baa haysta. Taas ayaa keenaysa duruufta inaan wax u qaban weyno ninkan odayga ah. Horto dee anigu ducaan ku kaabaynaa lambar 1, lambar 2, hadduu sida wax noogu soo gudbiyo yaan anaguna ugu gudbin karnaa ummadda Soomaaliyeed aan ugu gudbinaynaa. Marka waa kaas ninka walaalkeena, gargaar weyn oo garab ayuu u baahan yahay inaan garab siino. Marka isagaan ka warsugaynaa haddiiyo wixii ka dambeeyana, bal wuxuu nala soo gudbiyaan eegaynaa, bal waxa warbixin uu keenaan eegi doonaa. Waan idin sii salaamayaa. Channelka haddaad ku cusubtihiinna subscribe inoo saara, inoo share gareeya, ninka walaalkeena muuqaaladiisa meel fog gaarsiiya. Marka haddee Allaha u gargaaraan leenahay, Allaha u gargaaro.